Farxad weyn waaye. Waxaan jeclahay waxaa waa weli laacibiinta kaleento banaanka ay jiraan. Waxaan rabaa aniga sidii hadda ila soo hadleen.
Haddii uu maqan yahay Baasi, boqolki waaxaa naga maqan, waax dhanaa naga maqan. Waaxdii way noo timid. Baasi waa kana, waa ujeedaan insha Allahu tacaala.
Baasi walaalkay aan tahay.
Mar kastaba waxaan jecelnahay inaan is aragno.
Ibraahim Maxamed Nuur oo ku magac dheer Baazi, kan mid ahaa ciyaartoydii ugu waaweyneed kubadda cagta Soomaaliya, ayaa muddo kadib kusoo biiray madasha Halyeeyada Nabadda ee sabti kasta ku ciyaarta garoonka Halyeeyada Nabadda ee Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda. Waxaana Baazi la midoobidda halyeeyadii hore ee qaranka kubadda cagta ee qeybaha kale ciyaaraha si weyn ugu soo dhaweeyey saaxiibadiisii hore kubadda cagta, madaxda kooxda Halyeeyada. Wuxuuna Baazi sheegay in laga bilaabo maanta uu si rasmi ugu mid noqday madasha Halyeeyada Nabadda. Gudoomiyaha kooxda Halyeeyada, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa laacib Baazi kusoo dhaweeyey garoonka Halyeeyada, wuxuuna sheegay inuu maanta aada ugu faraxsan yahay in Baazi uu ka mid noqdo.
Maanta farxad weynay noo tahay walaalkeen Baasi, laacibka kooxda Jenya, xulka qaranka Soomaaliya, macallinka degmada Boondheere, gobolka Banaadir, macallinka Soomaaliyeed oo maanta ku soo biiray Halyeeyada Nabadda. Muddaan sugayna, alxamdulilah shukr caalamiin. Annagoo faraxsan, ismarxabeysihayno, isku ooynayno ayay maanta ku dhacday soo dhoweynta walaalkeenna oo maanta naga mida oo noo yimid insha Allahu tacaala. Qofka ugu weyn oo soo dhoweysane waxa waaye Ganjab, waxaa soo dhoweeyey Cali Xuseen, waxaa soo dhoweeyey George, waxaa soo dhoweeyey Cumar Gado, waxaa soo dhoweeyey Cabdicaziz Kuluu. Cayaartooyda Halyeeyada Nabadda oo dhammaystiran ayaa insha Allahu tacaala soo dhoweysay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maanta wax ka dambeeyo midnimada Halyeeyada Nabadda ay 100% dhammaystiran tahay. Waxaa og tihiin haddii uu maqan yahay Baasi, boqolki waaxaa naga maqan, waax dhanaa naga maqan. Waaxdii way noo timid. Baasi waa kana, waa ujeedaan insha Allahu tacaala. Soo dhowo Baasi.
Waxaa munaasabadda soo dhaweynta laacib Baasi ka hadlay ciyaaryahanka hore naadiga Fiat, Cumar Ganjab, wuxuuna sheegay in Baazi ay ugu dambeysay muddo fog, iminkana uu ku faraxsan yahay inay ku kulmaan garoonka Halyeeyada Nabadda.
Baasi waxay ugu dambeysay aniga waqti hore. Maantana maanta indoonooyin Baasi aniga looqalaco aan weydiinahay Baasi intoo jiraan ya Baasi waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, ciyaaryahan hore Ibraahim Maxamed Nuur Baazi wuxuu sheegay laga bilaabo maanta inuu si rasmi ah ugu mid noqday Halyeeyada Nabadda, wuxuuna dadka diidan isku imaatinka iyo ka warqabka Halyeeyada Nabadda ugu baaqay. Wuxuuna dhinaca kale tibaaxay in sabti kasta uu diyaar u yahay imaatinka garoonka Halyeeyada Nabadda.
Aad iyo aadaan u farxay maanta 100% laacabiintii hore oo hore, laacabiintii hore oo 100% qaarkii ka maqan, qaarna waa dhinteen. Allah u naxariisto inta joogta, Ilaah uu kun Ilaah u naxariisto. Maanta farxad weyn waaye. Waxaan jeclahay waxaa waa weli laacibiinta kaleento banaanka ay jiraan. Waxaan rabaa aniga sidii hadda ila soo hadleen oo telefonkii la soo hadlaayeen, waa fiican tahay Baas, hadalkaadu waa fiican yahay 100% aniga haddana i yiraayin. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.